Garoonka diyaaradaha ee magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa laga celiyey diyaarad ay saarnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo ku wajahnaa magaaladaas iyo sidoo kale degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Gedo. Xogta aan helna waxay tilmaamaysaa in madaxtooyada magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ay ku guuleysatay in la celiyo wafdigaas oo dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsanaa oo maamulka gobolka Gedo mas-uuliyiin ka mid ah oo dhinaca dowladda taabacsan ay ku jireen, iyadoo loo adeegsaday ciidamada Itoobiya ee ilaaliya garoonka diyaaradaha ee Garbahaarey. Wararku waxay tilmaamayaan in diyaarad gaar ah ee ay wateen xubnahan lagu wargeliyey inaysan ka degi karin Garbahaarey sababo la xiriira amnigooda iyo in ciidamada Itoobiya ee amniga garoonka sugaya aysan damaanad qaadi karin ammaanka wafdigan dowladda federaalk Soomaaliya ka socda ee ku wajahnaa gobolkaasi Gedo. Diyaaraddii ayaa goordhow dib ugu soo laatay magaalada Muqdisho, waxayna arrintan kusoo aadeysaa iyadoo maalmo ka hor lix sarkaal oo ka tirsanaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo Muqdisho ka baxay lagu xiray degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo 24 sac kadibna dib lagu soo celiyey magaalada Muqdisho. Ammaanka garoonada diyaaradaha ee ku yaalla gobolka Gedo ayaa aada loo adkeeyey, dhammaantoodna waxaa maamula ciidamada Itoobiya, waxayna gacan saar la leeyihiin maamulka Jubbaland, iyadoo Jubbaland ay aada u diidan tahay wafuudda dowladda ka tirsan iyo mas-uuliyiinta taabacsan ee Muqdisho ka baxaya ee rabaan inay tagaan gobolka Gedo. Jubbaland waxay sheegtay in dadkaasi dowladda uga gol lahayd in gobolka Gedo ay ka bilaabaan abaabul iyo kacdoon ka dhana Jubbaland, qalalaasan ay rabeen inay geliyaan gobolkaasi Gedo, si gaarana caasimadda gobolkaasi ee Garbahaarey. Hadda xaaladda Garbaharey iyo gudaha gobolka Gedo ayaa ah mid degan, mana jirto wax shaqaaqa iyo dhibaatooyin ah gobolkaasi ka jiro, iyadoo ay ciidamada Itoobiya ay dib u soo celiyeen diyaaraddii iyo raggii kale ee la socday ee ka tirsanaa dowladda Soomaaliya. Weli ma aanaan helin magacyada xubnahan, laakiin waxaa la sheegayaa inay ku jiraan saraakiil sare oo gobolkaasi Gedo u dhashay ama deegaan ahaan iyo bulsho ahaanba kasoo jeeda, sidoo kalena ay ku jiraan xubno sare oo dhinaca madaxtooyada Soomaaliya ka tirsan. Ujeedadan oo ahayd inay rabeen in gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey, ay tagaan, bulshada abaabulaan, laga soo horjeesto doorashada ka socota Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale in lagu diido abaabulka Axmed Madoobe oo ka wada magaaladaas. Laakiin Jubbaland ayaa ka hortagtay qorshahaas, iyadoo dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho mas-uuliyiintii ka baxay magaaladan. Dhinaca kale, xaaladda magaalada Kismaayo ayaa ah xilligan mid degan, iyadoo sidoo kale saaka ay ka dhaceen iska horimaad sababay ugu yaraan dhimashada hal qof iyo tiro dhaawacyo ah. War kooban oo dhinaca Jubbaland laga helay saraakiisheeda ammaanka ayaa waxaa lagu sheegay in ilaalo ka tirsanaa hotel ku yaala magaalada Kismaayo oo Agan lagu magacaabo iyo sidoo kale ciidamo ilaala u ahaa Senator Ilyas Gaboose, laakiin senatarka uusan la soconin, in ay israsaasyo dhex martay. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ku dhaawacmeen. Haddana xaaladdu waa mid degan. Wararkii ugu dambeeyey ee Kismaayo waxay warinayn xaaladdu ay tahay mid degan oo aysan jirin dhibaato weyn oo magaalada gudaheeda ka jira, ciidamada ayaana ammaanka sugaya. Dhinaca kale, magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, murashaxii ugu horreeyey ayaa isu diiwaan geliyey tartanka doorashada madaxweynaha. Guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee maamulka Jubbaland ayaa shahaadada tartanka murashaxnimo guddoonsiiyey Doctor Cabdi Xasan Jiin, kaasi oo ka mid a murashaxiinta doonaya in 25-ka bisha November oo maalinta Isniinta ku beegan ay ka qayb galaan doorashada madaxtooyada oo ka dhici doonta hoolka Daawad. Maanta ayay murashaxiintu haystaan fursad inay isdiiwaan geliyaan. Maalinta beri ah oo 24-ka bisha November ahna waxaa dhici doonta khudbad jeedintii murashaxiinta oo barnaamijyada siyaasadeed ay kusoo bandhigi doonaan. Musharax Ilyas Gaboose ayaa hore u sheegay inuu aada u diidan yahay doorashada ka dhacaysa Kismaayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam tasliima kathiir. Talaado November 19 2024, Kismaayo. Ujeedo musharax madaxweyne. Aniga oo ah Senator Elias Bedel Gaboose, ka mid ah dadka reer Jubbaland ama mas-uuliyiinta reer Jubbaland, muddo dheer ka shaqeynhaya Jubbaland, waxaan rabaa inaan dadka reer Jubbaland sharafta leh iyo waxgaradkooda, siyaasiyiintooda, culimaadiinkooda, dhalinyarada iyo culimadaba inaan u caddeeyo, iyo ciidamada amniga intaba inaan u caddeeyo inaan ahay musharax u taagan inuu qabto xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, xilligan oo ah xilli doorasho. Aada ogtihiin dhammaantiin inay dowladda maamulka Jubbaland uu ku jiro doorasho. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan caddeeyo musharaxnimadayda laga bilaabo maanta Inaan ahay musharax madaxweyne xilka dowladda Jubbaland. Intaa ka bacdi, waxaan rabaa inaan dadka sharafta leh ee reer Jubbaland, karaamada leh, dulqaadka leh, wadaniyadda leh, midnimada faraha badan leh, muddada dheer soo dulqaadanayay, inaan u caddeeyo inaan diyaar ahay inuu isbeddel ka dhaco dowlad goboleedka Jubbaland maamulkeeda xilligan oo ku habboon inuu isbeddel yimaado. Waxaan codsanayaa dadka reer Jubbaland, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo dhammaan mas-uuliyiintuba inay u heeliyaan isbeddelka, ay u heeliyaan oo laysku dayo dee 13 sannadood ka bacdi in bal la isku dayo inuu isbeddel dhici karo oo dalkan isbeddel ka dhici karo. Muddo dheer oo maaragtay qarni, ruux qarni ku dhow baa loo soo dulqaadanayay maamulkan iyo maaragtay joogitaankiisa halkan. Sidaa darteed hadda waxaa habboonaatay ama muuqata inay habboon tahay inuu isbeddel yimaado. Marka kuwa ka qayb qaadanaya isbeddelka inaan ka mid noqdo yaan rabaa. Waxaan codsanayaa oo aan dadka reer Jubbaland ka codsanaya inay midnimadooda iyo sharaftooda iyo heybadoodaba ilaashadaan, inay isbeddelka u heeliyaan, inay la shaqeeyaan ciidamada amniga. Intaa ka bacdi, guddiga doorashada Jubbaland saaxiibaday baa madax ka ah ama saaxiibaday weeye dhammaantoodba. Waxaan codsanayaa sida ay u wadaan hadda doorashada inay wax ka beddelaan baa codsanaya, sababta oo ah sida hadda wax u socdaan si caadiya ma aha. Doorasho ummad dhowr milyano ay leedahay oo Raaskamboni ilaa iyo Doolow dadka degan ay leeyihiin 10 beri gudahood in lagu gebagabeeyo anugu inay suurtagal tahay ma qabo. Ma aqaano waxa la dedejinhayo iyo waxa la eryahayo, midna ma aqaano. Dadkaas waxay xaq u leeyihiin inay ka qayb galaan doorashadaas, inay ogaadaan waxa ka soo baxayo. Doorasho markii la dhaho waa inaan la garanayn wax ka soo baxay, laakiin haddiiba ay noqotay wuxuu wax la garanayo wax ka soo baxay, dee doorasho lama dhihi karo. Anugu waxaan qabaa sida hadda wax loo wada sax ma ah. Anugu Ilyaas ahaan, musharax ahaan, waxaan diyaar u ahay inaan ka qayb galay xildhibaanada hadda aanan ka warqabin sida loo xulay, in aan u helo access xildhibaanada, arko meesha lagu dhaaranayna, joogno meesha odayaashooda, aragno sida loo xulahayo, ka warqabno, ay jaanisna siiyaan guddiga doorashooyinku. Ayagaa hadda mas-uuliyadda leh. Mas-uuliyadda madaxweynaha hadda kumeel gaarhka ama kusimaha ah ma uu laha hadda, ayagaa iskale. Wixii khaldamana ayagaa mas-uuliyaddeeda iskale. Anu doorashada in la qurxiyaan qabaa, in tartanka loo ogolaadaan qabaa dadka musharaxiinta. Ilaa iyo 12 xildhibaan ama 12 musharax yaa hadda diyaar inay ka qayb galaan doorashada. Galabta waxaa laleeyahy hoolkii Daawad yaa lagu dhaaranaya xildhibaanadii, kama warqabaan. Sax ma aha, sax ma aha. Doorashadee nooc kale noqonaysaa hadday sidaa u dhacdo. Waxaan ka digaya hadday sidaa u dhacdo meelo fara badan oo Jubbaland ka mid ay doorashooyin ka dhici doonaan. Kismaayo doorasho ka dhici doontaa haddii la rabo, Dhobley bay ka dhici, Afmadow bay ka dhici, Doolow bay ka dhici, Garbaharey bay ka dhici. Dadka reer Jubbaland inaan halkaa la gaadhsiinin baan qabaano ee looga turo doorashadaasoo ay noqoto doorasho transparency leh, dadka reer Jubbaland wada leeyahay. Xukunkii baan wada yeelan weynay, laakiin bal doorashada inaan wada yeelan karna aan isku dayno. Hadday arrintaasu dhici weydo inaan doorashada wada yeelano, doorashooyin baa la kala yeelan doonaa. Diidnay diidnay bay yeelan doontaa. Anugu arrintaa waa ka digayaa. Waxaana leeyahay waxgaradka, odayaasha, salaadiinta, siyaasiyiinta iyo guddiga doorashaduba arrintaa waxaan leeyahay waxa laga bedelo arrintaas. Sidaas ma aha, sax kuma aha. Haddii aan awood u weyno inaanu galgal u yeelanno xildhibaanada, inaan shukaansanno xildhibaanada, inaan la sheekaysanno, inaan cod weydiisanno, haddaan weyno oo si gaar ah loo habeeyo oo meel gaara lagu habeeyo, dee annaguna xildhibaanaanu samaysanaynaa, doorashooyin kaleaan qabsanaynaa ama doorashooyin kaleaba ka qayb gelaynaba haddii aan laydmo. Anugu waxaan dhihi lahaa dadka reer Jubbaland guul baan u rajaynayaa, doorasho macnolaan idin rajaynayaa, amni iyo nabadgelyaan idin rajaynayaa. Talagalkaygu maanta wuxuu ahaa inaan intaas ku soo gebagabeeyo hadalkayga. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Warqad ay ku taallo fikirkayga iyo aragtida aan qabay siyaasiga ana waan usoo gudbin doonaa saxaafadda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Wixii warar ay kusoo kordha xaaladda deegaanada maamulka Jubbaland sida Garbahaarey iyo guud ahaan gobolka Gedo iyo Kismaayo waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe, insha Allah.